Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ku sugan ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo gobolkan Minnesota ku sugan, iyagoo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesotana si weyn ay u soo dhoweynayaan. Caawa ayaa la filayaa inay jaaliyadda Soomaaliyeed qaar ka mid a uu kula kulmo. Waxaa runtii xafladaha soo qabanqaabinayay hay-adda African Development Center oo maamulaheeda uu yahay Xuseen Samater, oo aan wax ka weydiiyey sida ay u soo dhoweynayaan caawa iyo weliba xafladahan kale ee soo socda goorta ay dhici doonaan.
Liibaan, waxaan aada uga farxsannahay prime ministerkii hore ee Soomaaliyeed Cabdiweli Maxamed Cali inuu caawa nala joogo, isagoo aanu martiqaadnay, martiqaadkii naga aqbalay, islamarkaana yimid. Caawa waxa uu jooga hay-adda African Development Center. Habeen dambe, hadduu Ilaahay raalli ka yeelo, oo ah habeen Jimco ah, bisha February inay tahay 8, waxa uu ka hadli doonaa Humphrey Public School, waa public policy school, isagoo markaas luqadda afka Ingiriiska ku hadli doona. Hadduu Ilaahay raalli ka yeelana, maalinta Sabtida, bishu ay tahay 9, iyaduna waxa uu ka hadli doonaa Minneapolis Convention Center, oo aanu filayno dad badan oo Soomaaliyeed oo Maraykana, reer Minnesota, inay yimaadaan oo khudbadiisa ay dhegeystaan.
Maraan mikrofonka la beegsaday ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Gaas, oo aan wax ka weydiiyey socdaalkiisa uu ku imaaday gobolkan Minnesota, ayaa ii sheegay.
Walaal, anugu runtii waxaan ahaan jiray markii hore nin ka tirsan qurba joogta Maraykanka. Minnesotana waxa weeye runtii meesha Soomaalida aan isleeyahay qurbaha joogtaahi meesha ay ugu badan tahay, meesha ay ugu waxgalka tirada badan tahay weeye, oo dad successful oo Soomaaliyahoo badan baa jooga. Iima suurtagelin intaan ahaa prime ministerka inaan imaado. Dhowrkii jeer oo Maraykanka imid, meelo kale oo aan tegay waa jirtaa, Washington DC iyo Toronto iyo marka ayadana runtii waxaan rabay inaan imaado. July sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd inaan imaado, ima suurtagelinin. Marka hadda aan fursad u helay inaan imaado, dadka inaan soo booqdo, wixii aan iswaraysanno, wixii aan soo qabnana uga sheekayno, wixii tala ahoo aanu isa siinana isa siino. Nin haddee yani waddankiisa usoo shaqeeyey oo dadkiisi uu ka tirsan kusoo laabtay unbay ahayd. Intaasaan u imid.
Laakiin dadku badanaa marka aad fiirisid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli ee gobolkan Minnesota yimid, jaaliyadda Soomaaliyeedna runtii ay si weyn ay ku soo dhaweynayaan. Waxaa hadal lahayaa inaad maaragtay aad musharax tahay dhinaca dowlad goboleedku. Maxaad inooga sheegi lahayd arrimahaasi?
Maya, arrintaasi wax hadda oo jira ma jiraan oo hadda anigu waan joogaa magaaladeydii, waan kusoo laabtay gobolkayga aan deganaa ee Buffalo aan joogaa. Halkana waxaan u imid bulshada inaan arko, oo maadaama saan kuu sheegay waqti aan u helinin, laakiin socdaalkaygu siyaasadna shaqo kuma laha. Wax hadda siyaasad socdaalkan hadda uu ka tarayaana ma ay jirto. Marka ma ahayn, uma jeedo siyaasad. Dadkayga aan waqtiga u waayo markaan prime ministerka inaan arko, inaan ayaga u imaado, sheekaysano, hadday su'aal qabaan ay weydiiyaan, wixii jira aan uga sheekeeyo. Intaasun wey iswaraysi iyo.
Marka maxaad inooga sheegi kartaa arrimahan haatan dowladda ay aqoonsigeedu dalkan Maraykanka iyo adduunka oo dhan madaxweynaha uu yimid ee si fiican loo aqoonsaday? Waxaa inooga taaban kartaa dowladda dhinaceeda?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay tallaabadaasi ee dowladda Maraykanku ay qaaday, waa soo dhaweynaynaa. Soomaaliya awalba de waa la aqoonsanaa, United Nationkay ka tirsanayd. Mideeda kale dee waxa weeye yani envoy awalba iyaga meesha u joogay, laakiin xiriirka diblomaasiyadeed ee soo laabtay iyo heerka la gaarsiinayay xiriirka oo ah heer ka sarreeya kii hore ay nala lahaayeen, runtii aad baan u soo dhaweynayaa. Soo dhoweynta ay madaxweynaha soo dhoweeyeen iyo sida ay dowladda Soomaalida ahi ay rabaan inay u garab istaagaan. Anoo rajeynaya marka fursaddaas inaan runtii sida ay tahay uga faa'iidaysano. Opportunity timid weeye. Wixii anagu hadda road mapka aan ku shaqaynaynayna weeye. Dabcan haddaan road mapka la dhammaystireen, dowladdu aysan timaadeen, madaxweyne cusub la soo doorteen, prime minister timaadeen, dowladdu timaadeen, de waxa weeye aqoonsina ma yimaadeen. Marka waxay aanu kusoo shaqaynaynay miraheedii weeye, waanu ku faraxsanaa, runtii aad baan u soo dhaweynaya.
Ugu dambayntii, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maxaad ugu baaqi lahayd shacabkaagii dowladda aad u ahayd waagii Muqdisho jooga, adduunka meel kasta ay kaa daawanayaan? Maxaad u jeedin lahayd, mudane?
Waxaan u jeedinayaa runtii, waxaan odhanayaa inta aan hore u oran jiray, waxa weeye Soomaalinimo, yacni wadajir, midnimo iyo inaanu ka shaqayno waddankayga. 20 sano oo dhibihii waa nagu fidlaatay, meel fiican baan maraynaa. Meesha aan joogno dalka waddanka hadda meeshuu joogo aan keennay meel ka sirraysa inuu gaaro, lasii ambaqaado, lasii horumariyo Soomaalinimadii, karaamadii, sharaftii, midnimadii, yani wanaaggii aan lahaan jirnay inuu noo soo laabto ayaan rajaynaya waqti aan dheerayn. Iyana waxaan kula dardaarmaya wadajir iyo midnimo iyo Soomaalinimo.
Waa hagaagkaasi waxa waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo runtii jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota caawa ay ku soo dhoweysay meesha la yidhaahdo African Development Center. Anigoo ah Liibaan Xuseen, SNTV, Minneapolis.